Niman yahow, anigoo ciyaal Xamar, ciyaal Xamar lahaa meesha tegey, sheekaba waxay ii macaatay oo magaalada xaaladeedaba aan arkay dagaalkii yaraaye aniga walaalkay oo aan ugu talagelin markii uu dhacay. Horta markaasaa aniga hurdada aan ka kacay. Sida hadda aad ka aragtaan TikToka, ciyaal Xamarkii qabyaalada loo baray ayaa niyowka dhab ah. Sida caadiga ah Soomaalida hadda qabyaaladda waa wada saameysay, meel ayan qabyaalada saameen male. Anaa runta kuu sheegaya. Hadda haddaa aragtay TikToka, saad ku aragtay ayaa ka dhab ah. Soomaali oo idil hadda qabiilku waa ka shaqeeyaa, Soomaali oo idil. Hadda fiiri Wasiir Shabalaasa yarka la dhaho oo Xamar joogo, barnaamijyada qabto oo dhalinyarada maaragtay magaroofka u dhiiba, ma arkino. Barnaamij wuxuu qabtay oo uu qabtaa barnaamijyihiis ka mid ah, saf intuu geliyo dadka ayuu laba qof oo caan intuu usoo qabto wuxuu yidhahdaa, "Kala doorta." Waagii hore labada qof waxaa lagu kala dooran jiray darajada ay ka joogaan markaas social mediaha iyo lajanimadooda. Hadda qabiil waa. U fiirso gabdhaha iyo wiilasha kala dooran la dhahaa, ma arkino. Ma in adeerkay ay leedahay gabadha markay dooranayso, ninkan wuxuu leeyahay anuu ujeeda in adeerkaya. Horta qabyaaladii waa saameysay Soomaali oo idil. Ninku u dambeeyey CKU ahay, asna hurdada wuxuu ka kacay dagaalkii isaga ahaay aan ugu talagelin markuu dhacay. Waxaa dhacday isla markiiba ayadoo waxaan arkaba buuq furan yahayo. Waa tii Farxi Kabeer live intay soo gasha dhehaysay, "Ciyaal Xamara aniga ah u leeyahay, dad ma rabo, dadkiisa kuma dhex jiro, ciyaal Xamar ah u leeyahay." Waryaha Xasan Sheekh Maxamuud keligiis inta socdo magaalada Muqdisho ha dhaho ciyaal Xamar ah. Horta taasu been ma ahayn, aniga been idiinma sheegaayey. Wax aan aqaanay magaalada Muqdisho markaan ka tegayay, qof aniga dad ii xigo, mid madax ah, mid wasiir ah, mid askariya, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan xabad aqoona u lahayn. Nin waxaan iska ahay iska socda, caannimadiisa iyo dadkiisaas uu live usoo galo iyo YouTubekiisaas ku dhex jira. Intaas qof ee walaalahaas jecel noloshiisa ay ku xiran tahay, wax dhaafsiisan intaas iyo wax aniga meelaha aan tegayaan kala socday inay dadku soo raadiyaan oo nin magac laha ahayd oo inta la islaamo dad iyo casuumihii ma sheegin. Laakiin qofka inuu dadkiisa maaragtay si hoos u ogaado iyo qabyaalada meeshay maraysiyo waxaasu shaqo kuma lahayn. Laakiin waxaa ogaaday aabbo, aabbo, tii qabyaaladda ahayd meel kasta waa saamaysay, meel kasta waa saameysay. Realityga kuu sheegaya, tii qabyaaladda ahayd everywhere waa saameysay. No more ciyaal Xamar wax la dhaho, yacni ciyaal Xamarnimo oo sida dusha sare ah oo inaan Xamar ka soo wada jeedno waa jirtaa. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaali qabyaaladda waa wada saamaysa, saaxiib. Sida caadigaa isla markii aniga caadiga iska dhigay, gadaalaa u baxay. Waraaye, meesha waxaa la leeyahay nin walba dadkiisa inuu dabada la galo waaye. Haye, ninkaanaa ku adiga, ninkaanaa ku adiga, ninkaanaa ku adiga. Talada hadday kaa xumaato ninkaanaa kaa odayeenaya. Haddii taagtaag aa gashid ninkaanaa futada la geliya. Danielaa futada la gala. Saa u socday Danielaa rukub iray. Odayga si u socday waa baxay, Daniel futada la gala dhow. Horta maalintii ugu dambeysay dhubuq dhubuq dambe ciyaal Xamar ah keligiiyaa soconaa. Ciyaalka maaragtay oo alkulistayaasha ah, ciyaal weerada ah, wallaahi bilaahi tallaahi ku garaacaya no, mobeelkana kaa qaadanaya no. Caan haddaa tahay siikii Camar, ani ciyaal Xamara ahay, ani qabyaalad kama hadlo, is ilaali. Anaa hadda kuu sheegaya, Xamar nabad waaye, laakiin mar kasta in lagaa warhaayo waa fiican tahay. Everywhere, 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 everywhere. Meeshaas iyadaa horta hurdadaan uga kacay. Waxaa kaloo ogaaday Allah hadday fuusta jirto, fuusta hadday jirto, hadday fuusta jirto waa soo arka. Horta fuustooyinna waa jiraan, laakiin fuustooyinka iyo dabinka yaa ku dhacaayo? Fuustooyinka iyo dabinka waxaa ku dhacaayo fuustooyinka dadkeeda dadka dhex galo. Yacni fuustooyinka dad bay leedahay, goobay leedahay. Hadda meesha baasee luuqa canjeerada la dhaho, mishin kasta oo dadka aan Soomaaliya deganayn Muqdisho maxaa maqashin? Hebelowda luuqa canjeerada lagu socoliyey, hebelowda luuqa canjeerada lagu qabtay, heblaaya luuqa canjeerada naas looga jiiday, midaa gorgorada ka luuqa canjeerada la sheegaba. Xilliyada waxaas lagu sameeyo aa xilli dambe ah sideedaba. Xilliyada oo macnaha oo dagaalada dhaco u fiirso, waa xilliyo dambe. Xilliga meeshaas la furana waaba xilli dambeba. Luuqaasna sidiisaba luuqa qarracda iyo quwacda lahaaba, luuqaas maba aadi jirinba oday.
Oday isla markii gadaal u baxay, dhiiqada yareed ee dagaalka ugu talagelay markuu dhacay, magaalada jawigeeda isla markii fahmay, xaalkaa fahmay. Gebi ahaanba waxaan joojiyey horta meelihii ebelow canjeerada la dhahaya iyo xilliyadii dambe iyo qararac iyo waxaas oo dhan waa joojiyey. Gadaalaan u baxay. Goobteeda ani aan degnaa kama guurin, waa degnaay, laakiin waxaa noqday nin socda lagana warhaayo. Macnaha waa socday waana laga warhayo. Magaalada nabad waay. Reality marka laga hadlo, inaan tagay, maxaa la yirahdaa, Kaaraan inaan tagay, waataan Malabani 8 saaxiibeenimo soo cunaya. Muqdisho nabad waaye, meel kasta kaamera ku xiran. Magaalada Muqdisho waxaa nabadda ka dhigay anaa hadda idiin sheegaya. Hala badiyo fikraddaas. Qofkii fikraddaas keenayna wax allaale wuxuu yahay hala sii dalacsiiyo, hana loo mahad celiyo. Fikradda kaamirada ah magaalada Muqdisho waa Ilaahay ka soko, waa tan nabadda ka dhigtay. Qof haddii la dilo meel ku fakaayo male. Hadda waxaa macnaha qisaa u joogay markaa soo bixi rabay maalin ka hor, wiil ayaa yar kale meel oo isheeg maarata dhalinyarada ay ku caweeyaan ayuu waardiye ka ahaa miyaa ma ogi. Wiil aa yar kale saaxiibkiisa asagoo la kala farcayaarayo qori uu haayey oo isla kala farcayaarayaan uu madaxa uga qabtay. Labadaba askar waay. Qorigiisuu qaaday, kanuu madaxa ugu qabtano. Kada markuu madaxa ugu qabto wuxuu dhahay, "Ma dhacdabe, maba dhacdo." Pum! Labadooda keliya waaya, waana labadooda keliya. Pum! Xariifkii xabadda halkaas markii looga dhuftay, Allah yaraxma, waa raacay xabadda, waa ku dafee mugti, waa daftay xabadda, maskaxdiisa darbiyada ku dhigtay. Kii kale labadooda besay ahaayeen, qoriguu tuuray, waa naxay, waa cararay, qolkii isku soo xiray, waa ka soo baxay, waa qeeliyey. Ninkaa ninka dilay waa cararow yirino. Ninkaa ninkii iyaday waaba cararaba oo iska soo jaraba. Kaamirada leeba laga soo ogaadan oo saaxiibkaa ma laga waadin, mana laga shakin. Horta lagama shakin ninka saaxiibkiisa u ahay, lagama shakin. Isla markii qaabka kale iyo ninka meeshu ka baxay iyo la wareystay iyo waxaa la isku dayey in la goobo, la raadiyaa la isku dayey. Kadib kaamiradaa la baarano. Markaas gudaha markuu ku ordaya waxaa la yidhi, ma kaamiraduu rabay inuu raadiyo, inuu suuqu tiri lahaa iyo wax adiga. Ninkii kaamirada un lee soo qabatay, waaba loo qaadan waayaba. Yaa waa ninka saaxiibkiis ahaa ma cunaba adkaati. Marka sheekadaas waxaan usoo qaatay oo dhacdada u dambeyso hadda magaalada Muqdisho ka dhacda ahayd. Magaalada Muqdisho luuq kasta kaamera ku xiran, labada isfeerto waa lasoo qaban. Kii xabad qof kii u ahay warkiisa dhaaf. Man United war sug, Man United wax ka weyn aan ka hadloonaa. Man United waxyaaba ka waaweyn oo ka sarreeya aan ka hadloonaa. Saaxiibyaalow, shaashada garaaca, qadka guduud iga sheegaya, qadka guduud iga sheegaya. Hadda wuu fiicnaaday. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, sida caadiga shaashada garaaca. Waxaan kaloo soo arkay magaalada Muqdisho keliya midda keliya u baahan tahay waxaa waaye magaalada Muqdisho wax bilicdeeda hadda kor usoo qaadayo.